Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa cashirkeeni 30aad, koorsadeeni ka koobneed 50-ka cashir, waan uga hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada lasoo dirsa xilliga uurka. Cashirkeena maanta waxaa ku sharxeynaa afar sheey ama afar qodob oo lagu kala saaro foosha beenta ah iyo foosha runta ah, true and false labor wax loo yaqaano. Marka yacni waxaan sheegi doonaa, insha Allahu, si faahfaahsan u sharxi doonaa yacni afarta shay ay ku kala duwan yihiin. Yacni waxaa jirto yacni foosha runtaa afar shay ee qaas ee la tahay oo gabadha marka ay foolanayso ama ay dhalayso, yacni waxaa jirta fool qabata ama xanuun ay dareenta ayaa jiro. Yacni marka laba qeyb waaye: mid been ah, afar qodob lagu garta ayaa jiro, iyo mid run ah, afar qodob lagu garta ayaa jiro. Marka si faahfaahsan ayaan u kala saari doonaa insha Allah. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale qaybtii 30aad. Foosha waa xaalad yacni murqaha ku dahaaran ilmagaleenka ama uteruska ama raximka yacni ay sameynayaan contraction, oo ah macnaha inay murqaha isku soo aruuraan, kadibna ay fidsamayaan. Marka xaaladaas yacni waa xaalad sahlayso in ilmagaleenka qaybteeda hoose yacni uu furmo si cunugii oo usoo baxo. Marka si cunugii usoo baxo, yacni waa in yacni murqaha halkaas ku hareereysan ay contraction galaan ama isku soo aruuraan si cunugii loogu push gareeyo hoos si uu banaanka ugu soo baxo. Waa marka hooyada si yacni spontaneous vaginal delivery waxa la ku dhalayso, si caadi u dhalayso, qaliin waxaan ugu sameynaynin waay. Marka yacni contractionkaas ee murqaha galaya ama isku soo aruurayaan, kadibna ay kala fidsamayaan, xaaladaas laba dhacleynta ah yacni waxaa ka dhalanaya xanuun oo yacni gabadha ay dareemayso. Marka waxaa jiro yacni mid oo run ah oo yacni fool run ah iyo mid been ah. Marka yacni been waa marka la lahayo, yacni waxaa loola jeedaa contractionkan ama isku soo aruuritaankan ama xanuunkan gabadha ee dareemayso yacni ma ahan xanuun ka turjumaya in cunugii oo dhalal rabo oo waqtigiisa la joogo. Marka waxaa jira yacni xanuun u eg waaye macnaha xanuunkii, laakiin aan ahayn xanuunkii saxda ahay ee hooyada ay ku dhalan lahayd waqtigaas. Marka waxaa jiro afar qodob oo lagu kala saaro labadan yacni fool, midda macnaha foolbeenaadka loo yaqaan iyo midda yacni true laborka ama foosha runta ah oo gabadha sida saxda ay u dhalaysa. Afar shay lagu kala saaro ayaa jira. Kow waxa waaye waqtiga ayaa lagu kala saaraa, oo yacni xanuunka macnaha waqtiga uu qabanayo. Tusaale, xanuunka hadduu yahay mid yacni irregular ah, oo yacni tusaale oo kale hadduu qabtay, hal daqiiqa ka hor oo qabtay, haddana 10 daqiiqa kadib oo qabtay, haddana saacad kadib oo qabtay, yani wax isxigxiga ma ahan, markaas waa foolbeenaad. Waa qodobka koowaad. Markay foosha runta ee tahay, isla qodobkooda guda jirnaa, waqtigee yacni regular waayo. Tusaale, 5 daqiiqa ka horaa lagu qabtay, 10 daqiiqa kadib baa lagu qabanaa, 15 daqiiqa kadib baa lagu qabanaa. Regular joogto waaye macnaha, oo yacni wax oo intervalka udhexeeya ama waqtiga udhexeeya oo yacni isku mid yahay waa. Tusaale, hal sac ka horaa lagu qabtay, yacni hal sac kale marka kasoo wareegdana waa lagu qabanaya, oo intervalka ama waqtiga udhexeeya ayaa ah waqti constant ama joogto ah ama yacni isla eg. 5 daqiiqa ka horaa lagu qabtay, 10 daqiiqa kadib baa lagu qabanaa, ama hal daqiiqa ka horaa lagu qabtay, daqiiqada labaad lagu qabanaa. Macnaha intervalka markasta waa mid saxan. Laakiin markay foolbeenaad ee tahay, 5 daqiiqa ka horaa lagu qabtay, 20 daqiiqa kadib baa lagu qabanaya. Marka waa qodob koowaad ee lagu kala saaro foosha markay tahay run yacni markay tahay been. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka labaad ee lagu kala saaro foosha markay tahay run ama markay tahay been waxa waaye yacni movementiga uu qofka sameynayo. Tusaale, xanuunka ay kugu dhagay, contractionka ayaa dareentay, pain waxaa ka dareentay yacni muscleskan ku hareereysan uteruska, ama gabadha wayba dareemaysaa sida caadiga fool ayaa dareentay. Haddii yacni dhinaca u jiifto, tusaale oo kale oo midig, haddaa dhinac bidix isku gudisoo kale haddaa fiicnaato, ama haddaa socsocotoo kale aa fiicnaato, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa been oo yacni fool beenaad waaye. Laakiin haddii dhinacaa isku gudiso, haddaa socsocoto, yacni haddaa fariisato, haddaa si kasta yeesho, hadduu xanuunka sidii yahay, wax isbeddel oo lahayn, intervalka aan soo sheegnay intuu udhexaysina soo laalaabashadana sidii uu yahay, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa run. Marka markay been tahay oo foolbeenaad ay tahay, wax ugu fudud aa ku fahmi karto waxay tahay haddii aad jiifto kale oo xanuun kugu dhagay oo guriga dhexdiisa aa kusoo socoto kale xanuunka uu ku daayo, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa been. Laakiin xanuunka hadduu ku daan waayo oo yacni xitaa haddaa socsocoto ama adoo socsocoto kale xanuun ku qabtay, waa fariisatay, wuu ku dayn waayey, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa run. Marka haddii wixii yacni constant ay yihiin, wax joogto ah oo yacni.
Aan isbabedelayn ay yihiin oo waqtigay ku socdaan ama soo laalaabanayaan waqti cayiman ay yihiin, oo waqtigan uu cayiman yahay, isbedel kasta ama movement kasta ama dhaqaaq kasta aa samaysan waxba isbedeleen oo xanuunka uu ka yaraanaynin, mar mar kasii dambeysana oo kasii daraya, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa run. Marka waa qodobka labaad ee lagu kala saaro foosha runta ah iyo foosha beenta ah. Qodobka saddexaad ee lagu kala saaro foosha markay yacni run tahay iyo markay been tahay waxa waaye yacni contractionka, qaabka gabadha ay u dareemaysa ama xanuunka ama majiiriska ama yacni murqahaas kusoo aruuraya xanuunkooda qaabkay u dareemaysa. Foosha beenta ah waxaa laga yaabaa tartiib tartiib gabadha inay si tartiib u dareento, ama xitaa xoog hadduu ku bilowdo si tartiib tartiib inuu sii yaraado oo xanuunka yaraado, yacni oo mar markasii dambeysa oo yaraado. Laakiin foosha runta ah mar mar kasii dambeysa xanuunka wuu ziyaadaya. Marka meeshaas qodobka saddexdaydana waa meesha ay kula duwan yihiin. Gabadha mar mar kasii dambeyso xanuunka waa uu sii ziyaadaya, laakiin markay foosha been tahay, yacni xataa hadday si awood leh xanuunka uu ku bilowday, mar mar kasii dambeeya wuu yaraanaya. Laakiin inta badan awood buu kuma bilowdo, yacni si tartiib tartiib ayay gabadh u dareentaa, oo yani waxaa laga yaabaa fool ayaan dareemaya inay dhahdo, laakiin xanuun zaa'id aysan dareemin. Laakiin haddii xanuunka mar mar kasii dambeeya uu kasii darayo, waqtiga u dhexeeyana yacni uu yahay yacni waqti uu cayiman oo yacni fixed ah oo aan isbabedel lahayn, oo 5 daqiiqa ka hore lagu qabto, 10 daqiiqa kadib lagu qabanayo, wax cayiman uu yahay, yacni sidoo kale markaad dhaqaaq samaysa ama socsocotan wax isbedel aan lahayn, fooshaas ayadana waa fool run ah. Laakiin intaas cagsigeeda hadday tahay waa fool beenaad, sida labada qodob hore aan kusoo sharaxnay, kana hadda aan ku sheegnay. Qodobka afaraad ahna qodobka ugu dambeeya ee lagu kala saaro foosha runta ah iyo foosha beenta ah waxa waaye gabadha yacni xanuunka halka ay ka dareemayso. Haddii xanuunka ay ka dareemayso oo kale horay oo yacni bogga oo kale ay ka dareemayso oo horay ay ka dareemayso, yacni oo calaamadihii kale aan soo sheegnay saddexdana gabadha ay isku aragtay, fooshaas waa fool yacni beena. Been waxaa loola jeedaa waqtigeedii lama gaarin, macnaha yacni waqtigii cunugii ma ahan, on the way ma ahan, oo yacni cunugii jidku ma soo jiro, oo waxaan ula jeedaa yani cunugii markaas ma dhalal rabo oo waqtigaa u dhiman. Laakiin gabadha hadduu xanuunkeeda kasoo bilowdo baagga ama dhabarka, yacni oo kasoo bilowdo ilaa horey ay xanuun ka dareento, oo yacni dhabar xanuun oo la socda, macnaheedu waxay tahay fooshaas waa run. Marka saddexda qodob oo soo sheegnay plus qodobkan lagu daray oo positionka ama meesha ay ka dareemay xanuunka ah, waa afarta qodob ee lagu kala saaro foosha runta ah iyo foosha aan waqtigeeda gaarin ee beenta ah, oo yani false yani waxa loo yaqaano labourka ah. Yani waa afarta qodob ee lagu kala saaro. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allahu. Koorsadani ku koobnayd 50-ka cashir. Hadda waxaan sharaxnay 30-kii qeyb ee ugu horreeyey. 20-ka qeyb ee dambe gadaal ayaan ka sharxi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Cashiro kale ayaa soo dhexgelin doonaa. Yani marka intii ugu muhiimsaneyd waan sharaxnay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allah taala. Cashirka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.